Waxaa maalmo badan oo hakad ah kadib bilowday dagaalka kacdoonka gobolka Hiiraan, ciidanka New Bolis oo Al-Shabaab la dagaalamaya. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab, balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanaya in bogga Samakeen TV aad ku soo biirto, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada. Waxaa maalmahan hakad ku jiray dagaalka gobolka Hiiraan ka socday, kaasoo intiisa badan dadka shacabka ee qayb lixaad leh ka geysteen. Ciidanka Macawisley oo garabka helaya ciidanka dowladda ayaa weeraro ku qaaday deegaano Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa kacdoonka deegaanka ayaa maanta ooxada weerar ku qaaday saldhig ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Jicibo ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Jicibo ayaa hoos yimaada degmada Buluburte, halkaasoo kooxda Shabaab ay isku aruursanayeen muddooyinkii dambe. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wada howlgallada ka dhanka ah ee kooxda Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay bilowday in dagaalka dhanka warbaahinta lagu qaado kooxda. Waxaa la xiray dhammaan baraha internetka ay kooxda lahayd, iyadoo kooxo taageersanaa iyo Xasan Daahir Aweys laga xiray baraha ay lahaayeen. Dagaalka ayaa noqon doonaa mid labada dhinac kooxda looga dagaalamo. Waxaa si cad loo diiday baahinta codadka iyo aragtida Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmo dhowr ah ku sugan magaalada Beledweyn. Waxa ugu weyn ee Cali Guudlaawe u jooga Beledweyn ayaa ah kormeer uu ku samaynayo iyo qiimaynta khasaaraha ka dhashay qaraxyadii mataanaha ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada. Marka laga soo tago u kuurgalidda xaaladda magaalada, waxaa madaxweyne Cali Guudlaawe laga sugayaa inuu qayb uu ka noqdo kacdoon ka socda, uuna gaaro goobaha uu dagaalku ka socdo si u dhiirogeliyo. Horay waxaa magaalada ugu sugnaa madaxweyne ku-xigeenka, mana uusan tegin furinta, taasoo ka dhigan in maamulka Hirshabeelle madaxda ugu sarreysa ay ka gaabiyeen dhiirigelinta dagaalka ka socda guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Dhanka kale, ciidanka New Bolis ayaa ku soo biiray dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka oo ka soo gudbay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa dhowr jaho ka weeraray kooxda. Itoobiya ayaa marar badan sheegtay in dagaalka Al-Shabaab ee qayb ay ka yihiin, kadib markii ay ku eedeeyeen in dagaalka gudaha Itoobiya ka socda ee qayb ay ka qaateen. Al-Shabaab ayaa dib isaga soo laabtay markii la tusay awoodda, iyaga oo isku dayay inay gudaha Itoobiya galaan. Al-Shabaab waxa ay ka mare maxaa dhulka Soomaali Galbeed weerarka ugu qaadeen? Saacad walba waxaa isa soo taraya howlgallada gaarka ah ay fulinayaan ciidanka New Bolis. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, iyadoo New Bolis ay xadka ka soo tallaabayaan. Waxa ay dileen qaar ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsan Itoobiya. Haddaba maxaa ka rajayne